I commit on the peace initiatives in our country, in our region, sorry, including both in Ethiopia and in the Great Lakes region. I have asked my elder brother, President Uhuru Kenyatta, who has done commendable engagement with those regions, and he has graciously agreed to continue chairing those discussions on behalf of the people of Kenya. I have committed that the government of Kenya, and myself in particular, will support those initiatives that will be chaired by President Uhuru Kenyatta.
Waaxda Maraykanka u qaabilsan arrimaha Afrika ayaa soo dhaweysay magacaabista madaxweynihii hore ee Kenya Uhuru Kenyatta oo loo magacaabay ergeyga nabadda Kenya ee Geeska Afrika iyo gobolada harooyinka waaweyn. Qoraal ay soo dhigtay barteeda rasmiga ee Twitter-ka ayay ku sheegtay in Uhuru xilli ku habboon loo igmaday shaqadan oo uu xooga saari doono wadaxaajood iyo xal nabadeed. 10kii sane ee uu xukunka hayay, Uhuru Kenyatta waxa uu si weyn uga qayb qaatay wadahadaladii nabadeed ee Itoobiya, Koonfurta Suudaan, DRC Congo iyo Soomaaliya. Xafiiska ergeyga nabadda Kenya ee Geeska Afrika ayaa mas-uul ka ah la talinta xogayaha arrimaha dibadda, xal u raadinta saddex arrimood oo muhiim ah oo ay ku jiraan xoojinta guulaha dimuqraadiyadeed ee ka dhexeeya wadamada Afrika, ballaarinta kobaca dhaqaalaha iyo joojinta faafitaanka HIV iyo AIDS. Madaxweyne Ruto oo khudbadiisii ugu horeysay u jeediyey qaranka kadib markii loo dhaariyey xilka madaxtinimo ee dalka Kenya ayaa tilmaamay in Uhuru uu qabtay shaqo lagu boogaadiyey oo ku aadan dallada nabadeed, gaar ahaan Itoobiya iyo gobolka harooyinka waaweyn oo ka kooban Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, Burundi, Ruwanda iyo Uganda. Talaadadii ayay ahayd markii madaxweynaha dalka Kenya William Ruto uu shaaciyey in madaxweynihii afaraad ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta ku matali doona arrimaha nabadgelyada ee wadamada Burundi, Congo, Ruwanda iyo Uganda.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.